Aragtay iyo damiirkaagaa kacaya, laakiin mayaad aragteen dada guryahoogii loogu soo galayo aamusan? Ma la arkay dad markii guryahooga loogu soo galo aamusan oo gurigoogii la dhex degi karo, gurigoogii laga cuni karo, gurigoogii laga dhex shaqaysan karo, gurigoogii ma dee nolol maalmeed, noloshii Ilaahay keenay baa laga dhex samaysan kara arsaaqadii? Waxaa la arkay Soomaali. Itoobiya waan ku nool nahay, weli uun deegaano kale kama dhex ganacsan karno. Sagaalka deegaan ay leedahay Itoobiya meel kama degi karno. Waxaan anteena ahayn deegaanka ee Soomaalida ahayn, deegaanadooda meel kama degi karno, kama ganacsan karno, lama shaqaysan karno, ganacsi isweydaara nagama dhex dhici karo. Balse iyagu deegaankeenna way nala sheegtaan. Xataa maad aragtay maamulada inay nala qaybsadaan baa dhici karta. Sayimka Jigjigoo kale Axmaar baa nala degan, dad iyo beerbeera sabkoo dhan baa nala degan, laakiin miyaad aragteen weli inaad maad aragtay inay nala degaan, annagu aan la degno? Iyagu way nala degi karaan, annagu laakiin lama degi karno. Waxaan jaar ahay in Canfar 5 sannadood federaalka iyaga soo hogaaminaya oo magac maad aragteen waxay sheegtaan magac Etoobiyaanimo, maad aragtay federaalnimo, oo iyagu waxaa nala dila askarta ayaa annaga nala dila, annagoo shacab ah waa nala xasuuqay, wixii doonaa nagula sameyn. Dabcan cid ka hadli kartaa ma jirto. Maalinkii dhaweyd ee Abiy la weydiiyey xataa wuxuu yidhi barahooga maad aragteenay baraha bulshadu waxay kusoo qorqoreen Axmaar weeyaan, maad aragtay Faanood waxay kusoo qorqoraysay waa Al-Shabaab, Soomaalida Ciisuhu waa Al-Shabaab, Soomaalida degan maad aragteenay xuduudahan ay jaarka yihiin Canfartii iyo Ciisuhu waa Al-Shabaab, afkoogay ku yidhaahdeen. Maantana kuwiibaa loo baahda, kuwiibaa dhulkooga la doonayaa, kuwiibaa beerahooga la doonaya, kuwiibaa dhul beeraadkii shalay toolana Cagjar wuxuu socdo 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 wixii soo hogaamiyey Canfariyadii wii soo hogaamiyey. Xaguu keenay? Gabi buu keenay. Xaguu keenay? Gabi hadhagaaluu keenay. Intuu ka soo qaaday galbeed, waxay socdaan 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 socdaanba waxay ii yimaadeen Gabi bay shalayna ii yimaadeen. Adduunka intaad ku nooshahay maad aragtay nin ku soo galay Soomaalinimo? Maalinku xilka qabsanayna wuxuu yidhi anu Soomaali baan ahay. Maantana wuxuu yidhi anu Soomaali ma ihi ayuu yidhi. Anu maxaan ahay buu nin Etoobiyaana. Dabcan Etoobiya waa wada nahay, laakiin waa la kala yahay dee. Annagu halkaan ka tafiiranay iyo waxaan ku hadlay luuqadan iminka ku hadlaya anigu waa Soomaali. Markaas haddii aan aamusno uun, aamusno uun, aamusno uun, aamusno, waxaan keeni karnaa ma jirto. Laakiin haddaan xaqeena u hadli weyno, cid kaloo noo hadlaysaaba jirinba. Had iyo jeerna haddii aad iska waabin weydo eyga, wuu kugu soo cararaya. Dee Cagjar wax iska waabiyaa la waayey. Dadku shalay tole maad aragteena uu yidhi taaka dhul Soomaaliyeed anigu bixin maayo ayuu shalay toolana inta 5 sannadood uu joogo maalin qudhaata mu odhan dadkaygii baa la xasuuqay. Xuduudeyn iyo wax aan loo jooginaya dhalan habaabin uunbuu wadaa. Marka annagu calanka Itoobiya hoosteeda anagula xasuuqay, askarta Itoobiyana xasuuqaysa. Had iyo jeer maad aragtay federaalka lala dagaalama, halkay nala dagaalami lahayn dadkii aan dee cadaawuhu naga dhexeeyeen. Dadku way isdariri karaan dabcan, waa dad jaara, xuduud baa la wadaagaa, waxba dhaqan soo jireena weyaan Canfar iyo Ciise inay isdiriri jiray, laakiin maanta way ka duwan tahay tii. Had iyo jeer waxaan isdagaalnaa annagu waa federaalka. Maantana kuwii aan isdagaalaynay Soomaalida Allaha dhiigga ka qaada, kuwan Somalilaanta haysta, kuwiibaa maantana la dhul Ciisa. War waa dhul Ciisaada wuxuu maad aragtay inay lagu saansaamayo. Dee Ciisuhu Ciisahaada disheeneed kuwaas xasuuqdeen miyuuna ahayn calanka Itoobiya hoosteeda kuwaas xasuuqdeen? Intaabaad sheegaysaa inta haddii nala qalaya anagu runta kama gabanayno. Waa taas, waa taas. Odaygan Cagjar dee mashruucan aad sheegaysid maad Goday geysid? Godayba waa ta halkaa ku taalle. Tan meelaha lagu saasaamayo maxaad ka geysay? Ma dhulkaaga geysid haddaad u baahan tahay dhulka reysaaqa maad geysid? Ogaadeenoo dhan layskuma dare. Intaad adu kasoo jeedid dhulkooga maad geysid? Annagu maalinkaan ku dooranaynay Ee Cabdiile, maad aragtay, xilka uu ka dhaadhay, waxaa tiri taaka dhul Soomaaliyeed intaasaad kursiga ku xaday. Haddaad intaas odhan, kursiga ma uma abad qalanteenba. Haddaa intaad odhan, kursi uma abad qalanteenba. Agtaadaa gabadh Soomaaliyeed lagu xasuuqayaa, agtaada laguu dilayaa, agtaada caruur Soomaaliyeed lagu xasuuqayaa, agtaada wixii doona lagu sameeyey. Dhiig Soomaaliyeed hadduu in yar kugu jiri lahaa, waad jirircoon lahayd, wax uun baad ka diidi lahayd, wax uun intaa in laagun baad ka damqan lahayd. Laakiin dhul Soomaaliyeed baan, maad aragtay, aan dooni beri toolana, maad aragtay, inay halkaabaan kasoo jeesani. War wallaahi wallay niga tahay baan yidhi in aad heshiin, maad aragtay, inay dhul Ciise uu leeyahay ama Soomaali leedahay taaka intaa leeg haddaad heshiin, waa haddaan anu maanta adduunyada ka dhinto weeyaan. Inta aan noolahayse xaaraan bay ka tahay in dhul Soomaaliyeed haddeetoo la qaadanayn. Tanna gabina dee Ciisaha la hadlayaayo. Horta waxaa leeyahay Ciiso, ilaa aad, maad aragtay, lagugu gujiyo rasaasoo afka lagaa geliyo, dee ma baraarugtidba adigu. Hadhow tolana ba-ayo hoogayay baad la soo fadhiisan halkaa oo dadkaygii baa la xasuuqay. Maxay dhalintaan la hadlayaa? Dhalintu maxay ahayd markii shalay geedka qoyo lagu soo dhaweynayay Cagjaroo soo dhaweey? War maxaad usoo dhaweey Cagjar? Inuu dhul Soomaali leedahayba soo gala ma ahayn. Maantana waxaa socdayba wasiirkii biyaha ayaaba tegayba meesha lagu noqnoqonaya, isku daba weydaaranayaan federaalku. Maxaa laga arkay? Hadhowna waa la qaatay baa ku xigi doonta. War sansaayaha si ha laga bedelo dee, si ha laga bedelo dhulka waa la kala leeyahay, si ha laga bedelo oo dhiigu hani kaco. Hadday raggu kacaynin, annagaa kacayna. Annagaa maanta kow nidhoo soo hadalnayba. Maanta haddaa halkaa joogo, berina jiidaan joogi. Muxuu Cagjar dhulkayaga kasoo doonaa? Dhulkayaga maxaa laga siiyey? Muxuu ka arkay? Waa la soo riixaa. Marka Cagjar sida qorilaaskiidka loo soo tuuro unbuu dhulkeena yimaadaa. Intaa ka hor isagoo hadal qaadaya xitaa ma arkaysa, isagoo horumarkiisii iyo wixiisi oo dhanba hadal qaaday ma arkaysa. Marka lasoo tuuru federaalku diiradda soo saaro unbuu yimaadaa. Oo weliba kaaga daran taasoo dhanba waxaa iga daran naagta wii soo hogaamiye Canfareed ayaa igaga daran. Waxaasoo dhanba naagtaasa igaga daran. Ani isagoo aba iska yimaada magac Soomaaliya feeg u sheeganayaa, Masfin ayaaba la yidhahdaa. Halkuu Soomaalinimada meeluu ka keeni doono ma arkay. Taana iga haya. Shalay oo leyl baan haynayna. War galbeed haddii la qabsaday, intaa badaheenaasna waa loo tallaabi. Waa taa, way dhacday. Wixii aan ku hadlayno oo dhan shalay toole ka hadlaynay, sanadkan sanadkiisii aan kasoo qaylaynay, war Soomaaliyay isjirada ku haynayna, way dhacday. Xabad munaafiqoo naga soo dhex baxda lama waayo. Marka mid baan odhanayaa, Habar Awalna mid baan odhanayaa, dee dhulkan aa iska bibixinaysiin dad baa iska leh. Kowdhe, dhulkan aa iska bibixinaysiin dad baa iskale. Dadka iminka halkaa ka hadlaya ayaa iskale. Mashruucyadaadii iyo waxaagii hadday dhammaadeen ood soo gabagabowdayna, ilbaabadii baad iska soo wada xidhay. Weji qof Soomaaliya oo maanta ku horjoogsan kartaa ma lihidid adigu. Malaha dee af Soomaaligaan ku hadlayno turjumaan baad uga baahantihiin baan u maleeyaa, hanii lasoo turjumaano, ilaan afafkii kale aan ku hadlayaaye. Dhagu aan nii furnaado. Muusow, meesha waad ku khashifantay, iskaga teg adigu. Waxaad sheegaysaa meelaha aad magacaawdi iyo waxbaad sheegaysaaye, taaka dhul aan leenahay hadduu, maad aragteenay, kaa soo baxo, dee maa magacaawdini. Ragnimadaada waxaan garanaynaa markaa social media soo fadhiisatay, hebel iyo hebel iyo hebel baan bixiyaa tiraahda weeyaan. Ragnimadaadu waa intaas, laakiin maanad magacaabin, waad maldahday un. Maldahaadna waxba laguma qaato dee, maldahaad waxba laguma qaato. Ee waxa wax lagu qaataa waa caddaan. Inaad u caddaysid baad, haddaad wax siinaysid inaad dowladda Itoobiya daacad u noqotid bay ahayd. Maxaa daacadda kuu diiday de ood u maldahaysid? 2 cisho 2 cisho weeyaan waxa kaaga hadhsan adigan. Adiguna adaa siyaasad baan garanaya intaad tiraad siyaasaddii waxaad digtaateernimadaad baratay, laakiin zamanka maanta waa 24 waxaan taaganahay bade 2024 baan taaganahay. Xilli maad aragtay inay digtaateernimadu ay sida bisadaha u dhudhuumata iyaan joognaa, mana shaqayso. Jacayl iyo kalsooni iyo midnimo ayaa maad aragtay inay lagu wax lagu saxeexaa, qancin inaad shacabkaaga qancisid. Laakiin waxaad soo caddaysay 12kii, 32kii sanadoodeed meesha haysatay xaqii Ciisaheed ku tumatay oo waxba lagaa weydiin waaye, maada saami qaybsigoogii lagaa weydiin waaye, halkaa wasiir ana dee aad leedahaydba mishaarada siina, mishaarada dee waxaad siinaysay adigu ood kiishkaaga kasoo saaraysood cuwaaf u siinaysay maahine. Wuxuu ahaa wuxuu sidaa ugu shaqaystay uu dadkiisa iyo dalkiisaba daacadda u ahaa. Shalay markaad arrimihii la timiday aan garanay hawaawigana uu kugu diiday de war waad hurdaa, hurdada ka kac buu ku yidhi. Dowladdu iyuu khiyaamay, dowladda daacad buu yahay, dowladda daacad buu yahay, dowladda dadku kasoo jeedaba daacad buu yahay, beeshiisuna madaxay u saaran tahay de. Laakiin adigu ilbaabadii inaad iska soo xirtay afarta jiama kusha, ilbaabkana kuma anfacayo. Meel aad ka gasho unbuu leeyahay, meel aad ka baxdid male. Ilbaabkan aad soo gasho, meel aad ka soo gashid unbuu leeyahay, meel aad ka baxdid male. Taana anaa kuu caddaynaya. Beeshaan ka tirsanaya waxaan leeyahay siiba dhalinta badankii ana waxaan ka hadlaa waa dhalinta. War baraaruga, dhulkiinu inigay nii baahan tahay, qaliilo uma baahne, qoriilay u baahan tahay iyo qolxadlay u baahan tahay. Ma fahamte? Haddaan maanta anagu nidhaahna qalinkaasaan ku dagaalamayna, qalinkaasi wuxuu noqday wixii la odhanaya anaani, selfish buu noqday qalinkaas, selfish ilaalsanay garanka yaruu sitay iyo kursiga. Taasnana ma anfacayso. Nimaan shantaadu kaa celina sharci kaama celiya tiraahdaa Soomaalida. Maanta waa xilli la wada midaysan yahay, ay qadiyanimaduna naga go-an tahay. Annagu dhulkeennii intii leekayd waan ka samirsana, Harar ilaa Haawaas baa naga maqan, Samara annagaa iska lahayn. Aayar aayar baa dhulkii noogala saaray, sidii noogala saaraya walaaltinimo iyo layte iyo waxaan lahayn midnimada deegaanada jaarka ahaan ilaalinada waxaan haynaba annagay dib noogu imaatay. Xabashidu waxay tiraahdaa gacantaan kugu kabiyey iyaad iga qaniintay. Dee annagu dadkii aan wax siinayna unbaa dib noogu soo noqday. Ninkanna, ninka meesha fadhiyee waxbuu mas-uul naga yahay la yidhaahdana, dee annaga calankiisa hoostiisuba halkaaya maalinku yimida nagu hoos xasuuqaya dadkeeniibaa bacadkaa daadsan. Intuu uga dan lahaana uu soo qabta, laakiin muu dhammaystirin, muu dhammaystirin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inta u baahan in wax laga weydiiyo Soomaalida Itoobiya niya wax weydiiya. Labada dal ee jaarka waa walaalo. Labada markay annaga na wanaajiyaan ayaa wanaagooga wax niiga sheegi karnaa. Annagii ku dhex noolayn ayaa sidaa u saroo joogno, isdifaac baan ku noolnay, isdifaac. Ma berri baad dhiman, ma maantaad dhiman, ayaa saabaa laysku difaacaya. Difaac maad aragteena dowlad idil ay qoomiyad yar, qoomiyad yaroo maad aragteena shacab yaroo la yidhaha Ciise uu iska difaacayo weeyaan. Waa dowladda Itoobiya. Ciise, Ciisuhuna uma wada dhanna, weliba waa saddex yaroo jufo mise afar yaroo jufo oo kamida weeyaan waxa sidaa u hortaagan. Muxuu ku dhimanayaa dee? Ma isweydiisay? Magaca Soomaaliyeed buu ku dhimanaya. Ciisanimo maa wuxuu ku dhimanaya? Waa magac Soomaaliyeed wuxuu ku dhimanaya. Halkaa iyo maalinkii social mediaha waxaa la isla daba socdaan waan arkaynaa.
Magaca qadiyadda Soomaaliyeed weeyaan wuxuu ku dhimanaya Ciisu. Kaga bilow maalinkii 2000.